Waagii hore Etoobiya la odhan jiray way ugu hoosaysaay, maanta innagaa ka sii liidanoo ugu hoosayna.
Odayaal, waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, waxaad la socotaa in muddo ka badan 20 cisho ay magaalada Hargeysa ku xidhayeen saxafiyiin saddex ka badan. Bal arrintaas sidaa u aragta, xildhibaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. De walaal, horta arrintaasi waxaan u arkaa uun arrin aan wanaagsanayn, arrin dimuqraadiyadda Somaliland iyo horumarka ay waddanku gaadhay runtii ka hor imanaysa. Marka runtii haddaad i weydiisay su-aasha, waxaan u arkaa arrin aan munaasab ahayn inay xorriyatul qowl u xidhnaadaan saxafiyiintii waddanka ugu cuscuslaa ilaa muddada 20-ka cishe ka badan. Runtii waxaan islahaanaa dee madaxweynuhu wuxuu raacin doonaa xitaa hadday dembi galeen, ila qofku waa biniaadan, biniaadankuna haddaanu dil geysan waxa weeyaan waa la cafiyi karaya, waana la sixi karayaa sidii uu wax u samaynayo. Laakiin dee dilkunbaanaad adigu sii dayn karahayn oo qofkii dee dhibaatada loo geystay uunuu isagu macafin karaya ama uu odhan karaya ii dila. Marka dee haddaanay marba dilba geysan, waxay geysteen waxa weeyaanuun lagu haystaa uun waxa weeyaan warbaad tabiseen aan sidii loo baahnaa aanaydin u tabin. Dee taana waxa fiican qofka biniaadankaa in la saxo oo la tuso sida wanaagsan ee warka loo tabinayo, laakiin may ahayn ilaa xilligaa inay halkaa taagnaadaan oo ay xidhnaadaan. Marka runtii walaal, waxaan anugu qabaa wariyayaashaasi waxa ay ku xidhan yihiin inay tahay waxaan sharci waafaqsanayn, inay tahay runtii arrin lagu degdegay oo aad moodo in qaarkoodna la soo daayay, qaarkoodna weliba si gaara loo haysto. Shacbiga reer Somalilandna saxaafaddu waa rukni ka mida rukunada ay ku taagantay. Marka waxaa ogaataan, si kasta oo aad isku daydaan inaad caburin loo sameeyo, caburintaasi wax alliya waxay manfaco yeelanaysaa iyo waxay keensan karayso wanaagi ma jirto, aan ka ahaynun inay xumaan sii kordhiso. Marka shacbiga iyo ii sheegay ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxay runtii u taagan yihiin wariyaashaas, ayay garab taagan yihiin, isla ay dhinacooda taagan yihiin. Marka waxaan kula dardaarmi lahayn dowladda, aanu fari lahayn, codsina ugu diri lahayn inay wariyaasha xidhan xorriyadoodii si degdega ay ugu soo daaya, ay u siiyaan xorriyadoodii, mar dambana aan lagu degdegin xidhista, maxaa la yidhahdaa, saxaafadda Somaliland oo runtii baryahan dambe dhibaatooyin kala duwan runtii ku qabtay xukuumadda maanta jirta. Marka hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, wariyaashaasi la dareen baanu nahay, waanu la damqanaynaa. Runtii in ay sii xidhnaadaanna waxaan u aragnaa uun dimuqraadiyaddii Somaliland oo meel halisa sii maraysa, meelna lagaga dhacay.
Xildhibaan, sidoo kale waxaad la socotaa in dad fara badan beryihii ugu dambeysay la xidhayey oo siyaabo kala duwan loo xidhayey, weliba dadkaa lagu xidhayey hadallo ay jeediyeen. Bal arrinta xadhiga ee beryahan dambe soo fara badanaysana saad u aragta?
Dee anugu waxaan qabaa runtii xadhigu xal maaha, xadhigu xal maaha. Marka waxaan qabaa runtii dee qofka bini'aadanka ee dhib geysta, dhibta dee waxaa loo maraa process bay leedahay dhibta marka la marayo. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa wariye war tabinayey oo warkii uu tabinayey la qoonsaday, laakiin aan sifihii sharciga waafaqsanaa aan loo soo marin. Isagoo waddadaa iska marayaa lagu dhegayaa, dabeetana waa la xidhanaya. Dee dadku xoola maaha, moogta. Waxa weeyaan waa in dee processkii sharciga in loo soo maraabay ahayd. Marka wax kasta oo processka sharciga ka duwan ama ka gedisan, anugu waxaan aaminsanahay inaanay sharci ahayn, aanay wanaagsanayn, waafaqsanaynna xeerarkeenna waddanka aynu ku dhaqanno. Marka intaasaan aaminsanahay. Waxaanan aaminsanahay runtii saxaafadda iyo mujtamaca kale ee dee reer Somaliland oo dhan, qof kastaaba waa inuu hadduu dembi geystayna dembigiisa sida ugu quruxda badan ee uu sharciga u mari lahaa loo process gareeya. Haddaanu dembi geysanna waa inaan lagu degdegin xadhigiisa iyo xidhistiisa. Maxay kuu faa'iidaynaysaa qofaad xidhatay maalin beri ka maalinna la soo dayn doona? Xitaa haddaad adigu joogto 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 joogto, maalintaad ka tagtaba kakaa dambeeyaa soo dayn. Marka ceebta intaa leeg maxaabaad u kororsan? Iska sii daa imika haddan saa imikaba anugu aaminsanay. Marka runtii saxaafadda Somalilandna iyagana waxaa laga rabaa inay wax kasta oo waddanka mushkilad ka keeni karaya ama innaga dhibaato dhexdeenna ka abuuri karaya inay aad uga dhowrsanaadaan. Haddayse dhacdoba dee inay kuba dhaceen, Nidaam baa jira loo maro, nidaamkaasun ha la maro. Maaha qofka in magaranaysaa inta dhagaha iyo indhaha iyo afkaba laga xidho, dabeetana meel lagu xidho. Taas waxay u ekaanaysaa nooc ka mida noocyadii dictatorka. Marka dee waddankana dictator ma haysto, waxaa haysta madaxweyne lagu soo doortay cod, waxa weeyaan hal cod ayaa lagu soo doortay, qof kastoo Somaliland codkiisuu siiyey. Marka xorriyaddii hadalka waa in markaa sideedii loo daaya. Marka dadka inagaaba la moodaa Geeska Afrika inaynu ugu xagga ugu dimuqraadiyaddeennu ugu fiicantay, haddana maanta waxaad moodaa halka ugu hooseysaa baynu ku jirnaa. Hadda inaad aad arrintaa loo fiiriyaabay u baahan tahay in Geeska Afrikiya waxa ka socda la eego halkaynu maanta ka taagannahay. Waxaan aaminsanahay waagii hore Etoobiya la odhan jiray way ugu hoosaysaay, maanta innagaa ka sii liidanoo ugu hoosayna.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.